Xaflad si heer sara loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoolka machadka caafimaadka ee magaalada Laascanood, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Cismaan, gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan, maamulaha guud ee kuleejka culuumta caafimaadka ee magaalada Laascanood. Xalfaddan waxay u dhacday sida tana.
Doctor waa dhakhtar, waa wasiir, waa professor, waa fursad dahab in runtaa isla helno. Waa nin la yaqaano oo raadkiisa dib loo raaci karo. Marka waa fursad dhammaanteen dahab u ah. Wasiir, soo dhowow. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wixii kale ee maamula ee la socdo oo dhan iyo gaar ahaan maamulka gobolka iyo ka degmadaba. Saacadda wasiir, waxaa sharaf noo ah inaanu ku soo dhoweyno. Waxaan u mahadnaqaynaa qof kastoo qayb ka qaatay 56da arday ee maanta qalin jabinaya. Waa 56 arday, waa 32 nurse ah iyo 24 ah post basic midwifery, waa umulisooyin dibloma ah ama higher diploma ah. Waxaan hortiina keenayaa oo aan ogolahay college ahaan inay dadkaasi u qalmaan in la siiyo shahaadadii. Waxaanu halkan isugu nimi laba fursadood ah: soo dhoweynta wasiirka cusub iyo suurtagelinta la suurtagelinayo ardadaasu inay maanta qalin jabiso. Waxaynu suginay waa labadaa qodob oo qura. Waxaana hortiina keenayaa oo saacad wasiir kugu nimi iyo horta kula socdaba inaad taa noo dhammaystirtaan.
Waxaan idiin sheegayaa oo aan wasiir kuu sheegayaa, ardayda qalinjabinaysa ee halkan maanta joogtaa waxa ay definitely chance u heleen cusbitaalkii aynu dhammaystirnay oo toddobadii building baanu ugu nimi markii hore, iminkana 21 kale aanu ku kordhinay. Nambarka sariiraha ee cusbitaalka ilaa 140 waa gaadhaa, 105 iyo 135 sariirood buu noqonayaa ilaa 140. Marka waad arkaysaa inuu noqday regional level, in ay u baahan yahay shaqaale aada u fara badan. Ardaydiina waa kuwan u graduate garoobay hadda, waan soo wadnaa. Marka waxay u baahan tahay inaad culayska, wasiir, nala saarto. Waxaanan filayaa waad nala saaraysaa, diyaarna waa nuunaya arrintaa. SDF na lacagtii iyo resource-ku way yaaleen, waxay u baahan tahay in culayska la kordhiyo.
Ambalaaska cusbitaalka wasaaradda shidaal ma leh. Faysal aad buu hawshaa ugu dhidhiyey, aad buu uga hadlay. Qolada SDF sra way ka horqaadi weyday. Suuqa waxaa ku jira ambalaaska waa laynoo keenay, laakiin shacabkii baa shidaal ku shubanaya. Waa run, in wax la qariyo maaha. Wasiir, hawshaa waxaanu rabnaa haddaanu ahay usduuca caafimaadka gobolka, haddii Ilaahay ku celiyo, inaan shidaalka ambalaaska inuu muddo yar iga maqnaado, haddii Ilaahay beesha ku geeyo, oo qofka buka ee aan wax kaga qaban kari weyna halka oo Hargeysa loo qaadayo ama Hargeysa loo qaadayo, inaan shacabka la odhan shidaal ku shub. Arrintaa, wasiir, waa arrin aad very sensitive ah. Shidaalka ambalaasku weli waa naga maqan yahay. Arrinta qodobka labaad aan kaga anbaxaya waxa weeye lix qof oo shaqaalaha gobolka ka mid ah oo lixdii ugu mudnaaya oo lixdii ugu nuglaaya oo anigu aan meesha ugu imi waa ka maqan yihiin payrollkii SDF, shaqadana waa ku jiraan. Arrintaana waxaan rabaa, wasiir, labadaa qodob: caafimaadka warbixintiisa qoraal baan kugu soo gudbiyey, baahida qoraal baan kugu soo gudbiyey, MCHada qoraal baan kugu soo gudbiyey, inta xarumo cusub wixii, laakiin labada qodob aad iyo aad sensitive u ah oo aan rabno, wasiir, Ilaahay markuu ku nabad celiyo inaad maalmo kooban nooga soo jawaabtid, waa ambalaaska, shidaalka gaadhiga gobolka. Suppose haddii wax dhacaan adhacdee ma gaari karo, jeebkaygaan adeegsadaa. Insha Allah khayr baa Ilaahay iga dhigaya. Laba shidaal labada gaadhi midna male. Lixdii qof bay ugu nuglaana liiskii SDF waa laga tegey. Wasiir, waxaan rabaa hawshaa inaad noo soo fududaysid.
Waxaan rajaynaynaa inaad aqoonta sii wadataan oo xaflado badan laydin sii qabto, insha Allah, oo aad ku qalin jebinaysaan. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wasaaradda caafimaadka u soo xushay nin dhakhtara khabiira, Doctor Xasan Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wafdiga ballaaran oo hogaanaya heer qaran, maamulka gobolka, khaasatan maayirka degmada, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, Hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka, mas-uuliyiintooda, cuqaasha iyo dhallinyarada, culimaaudiinta iyo ganacsatada, waalidiinta iyo dhammaan ardayda qalin jabinaysa, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa Ilaahay mahadii innagoo maanta ku sugan hoolkii shirarka ee kuleejka caafimaadka ee gobolka Sool inaynu halkan kula qaybsan doono farxad ballaaran 56 arday oo ka qalin jabin doona noocyada kala duwan ee caafimaadka. Waxaan leenahay hambaliyo, aqoontii aad barateenna Ilaahay idinku anfaco, hana noqoto mid aa ugu adeegtaan shacabkiinna. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka maamulkeeda iyo guddiga caafimaadka gobolka oo iyaguna runtii shaqo aad u aan qabtay oo gobolka ka qabtay, muujiyeyna dadaalka intaa leeg ee aanu dhahay hayaan. Taasi waa mahadnaqii. Mudane wasiir, saad la socoto, wasaaradda caafimaadka ama bahda caafimaadka gobolka Sool runtii waa lafdhabarta halbowlayaasha gobolkanu leeyahay. Duruufo badanna waa ku xeeran yihiin, hadday tahay mashaariicda hay-adda dowladda SDF oo inta badan dadku ay u yaqaanaan SDF hay-ad madax bannaan. Waxaan horta caddaynaa marka hore hay-adda SDF inay tahay sanduuqa horumarinta ee Somaliland, ayna tahay hay-ad dowladdu ay leedahay oo wixii deeq ah ee dowladdu ay hesho lagu ururiyo, ayna tahay wax kastoo ay qabataa wax ay xukuumadda xilligaa joogta ay qabatay. Taasi waanu kalargaraynaynaa inaanay dadku u qaadan SDF inay tahay hay-ad gaara. SDF tu waa hay-ad ay dowladdu leedahay oo sanduuqii lagu ururiyey deeqihii dowladda maayo. Laakiin waxaan qirayaa in dadaal badan ay qabteen wasaaradda caafimaadka gobolka isku duuban, una baahan yihiin baritaarkii haddii Ilaahay yaara waxyaalaha ka dhiman, hadday tahay shaqaalaha aan payrollka ku jirin, hadday tahay mashruuca SDF ta wixii uu kaga maqnaa ama kaga dhinnaa cusbitaalka dhammaystirkiisii, tareerinkii shaqaalaha, shaqaalaha aan gunnada helin iyo qalabayntii cusbitaalka iyo daawadii oo dhan oo maqan. Taana waxaan rajayn doonaa inaad ka howlgeli doonto.
Gudoomiyaha gobolka Sool, meeyarka magaalada Laascaanood, dhammaan madaxda gobolka ee degmo iyo gobolba, madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka, dhammaan bahda caafimaadka oo dhan, ardayda qalinjabinaysa, macallimiinta kollejka, bahda saxaafadda, dhammaanteen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan shucuurtayda cabiro sidiina loogu soo dhoweeyey aniga iyo wafdiga ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka, sidii shalaytana loogu soo dhoweeyey gobolka Sool iyo gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxay ahayd, muxuu ahaa, waxay ahayd arrin la yaab leh oo aanan filaynin oo runtii si gobonnimo leh naloogu soo dhoweeyey gobolka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Marka labaad, anigoo waqtigu gaamiya soo koobayo, dhibaatooyinka caafimaadka waddankeenu aad buu badan yihi, meel walba in gubtaa waa hoos taallaa, laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa gobolka Sool in baahiyaha caafimaad siday u kala waawen yihiin ay u kala sarreeyaan inaan u kala guro, sida ugu dhaqsaha badanana wixii deg deg aan wax uga qabto. Gaar ahaan waanu ka wada hadalnay isuduwaha qolka meydka oo aynu ognahay dhibaatooyinka ka dhacay ama ka dhici kara, sida ugu dhaqsaha badan baan uga howlgelaya haddii Ilaahay ka dhigo. Cusbitaalka miisaan badan ama culays badan baa saaran, meelo badan ka saaran oo aan u warhayaa. Waxaan ogahay shaqaalaha badidiisu inaanu ku jirin, muxuu ahaa, payrollka ama muxuu shaqaalaha inaan shaqaalaysnayn. Waxaan ogahay dad fara badan oo shaqada ugu muhiimsan ee caafimaadka gacanta ku haya maanta inay yihiin dad tabaruc ku shaqeeya. Waxaan ogahay in hay-ado badani aanay gobolka Sool joogin, inta joogtaana aanay si wacan uga horbixin. Waxaan idiin ballanqaadaya inaan hay-adaha joogana aan ula dhici maaye, laakiin aan dardargelin doono insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii waxaanu dareenkooda la wadaagnay ardaydii ka qalajibinaysay kuleejka culuumta caafimaadka ee magaalada Laascaanood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Bashiir Maxamed. Waxaan ka tirsanahay maanta ardayda qalin jibisay kollejka caafimaadka gobolka Sool, qaybta nursing degreega.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan maamulka kolojka sida fiican ay noo soo barbaariyeen.
Dhammaan macadka caafimaadka, ugu horeyn maamulka iyo madaxda macadka caafimaadka, ardaydii qalin jabiso aan leeyahay hambalyo, hambalyo saaxiibayaal. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyadii macaan Xalimo Faarax Cali oo Ilaahay mahad ka gaadhay, in badan igula soo dadaashay macadkan, iyo dhammaan inta magacayga muuqiga taqaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Mubaarak Faarax. Maanta shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay, lama soo koobi karo, aadna waa u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintaydii igu soo dadaalay ilaa heerkan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa, farxadda la wadaagayaa asxaabtaydii aanu muddada dheer soo wada rafiiqnay ee aanu ka wada qalinjibnay kolleejka caafimaadka, ugu horreeya Jaamac Cawad. Aad bay u wada mahadsan yihiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Horta maanta waa maalin magaranaysa aad noogu qaaliga annaga iyo dhammaanba shacabka qalin jabiyey, ardayda. Halkan waxaan si gaar uga mahadnaqayaa dhammaanba waalidiintii.
Khadar Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Laascanood.